Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo axad walba aad kala socotaan barta aan ku leenahay Facebook. Barnaamijkana waxaa idiin qaadaa dhigaya anigoo Cabduqaadir Boosa, dhanka farsamaduna waa Cabdimaajid Cusmaan. Ka bogasho wacan. Kooxda Shabaab ayaa rajo wanaagsan ka qabta soo bixista Champions League xagaagan, iyagoo durba soo tiigsaday kaalinta afaraad liiska kala sarreynta horyaalka dalkeenna. Laad xor ah oo aysan cidi taaban ayay ku furteen daqiiqadii koowaad kulankii Maka Almukarama, kaasoo kala fadhiyay kooxdii Bleyska. Isla daqiiqadii labaadna saddex weeraryahan oo kooxdaasi ah ayaa kubadda ay isku dhiibteen u saashay inay gudaha u galaan diilinta ganaaxa. Haaftaamka ciyaarta lix bedel oo Nisa ayaa ku fashilmay soo bareejeenta naadigan salaadahooda maalin ka hor isku bixis usii dukaday. Saddexda weerar ee mucjisada sameeyey ayaa dhammaantood ka soo baxay akadeemiyada Koonfur Galbeed, walow midna uusan hanan bilada man of the match, maadaama kooxdaasi haadkii kor maraamooda diyaaradaha Maraykanka aysan micno sida ah ugu fadhin biladaha isboortiska ee dunida. Mawjadaha waalida ee ciyaaraha xagaagan kuma sina Real Madrid ee sidoo kale mashaqo taas lamid ayay dhex maquuranaysaa kooxda Villa Soomaaliya. Taageerayaasha kooxda ayaa ku horeeyey macalinka sida Roman Abramovich dhaqaalaha xooggan u geliya Facebook markii natiijadii kulankii Kenya ay si toosa kala socdeen bogga Abiy Axmed uu ku leeyahay Twitterka. Xidigaha qaar ee kooxda oo la hadlayay Sky Sports ayaa sheegay in haddii shaxdii Haysom kula ciyaareen ay mar kale kusoo geli lahayeen kulankii Kenya, ay qaboojin lahayd qalbiyada taageerayaasha Soomaalida, kuwaas oo xitaa jecel inay ogaadaan nooca quraacda ee uu cuno macalinka, taasoo yaro aad moodo mid aad u adag in lala wadaago. Xidigaha kooxda xukuumadda ayaa goordhow u safri doona cadceedda kulul ee Kismaayo, halkaas oo ay isugu diyaarinayaan kulanka Derby della Soomaaliya oo ay wajahayaan naadiga qaabciyaareedka liita ku jirta ee Villa Soomaaliya. Kabtanka kooxdaasi ee Kheyre ayaa xidigihiisa uga digay inay ilaashan waayaan rikoorka home beating ee soo jiitamaya tan iyo 1991-dii. Taas beddelkeedana diishaan xirta kabaha maqaarka ka samaysan ayaa ku qasban guul waajib ah si looga baaqsado in lugta labaad ee kulanka lagu ciyaaro Gada Stadium oo naadiyada ka dhisan caasimaddu natiijo wanaagsan aysan kala iman. Gada News ayaa qabta in kooxdan lagu naaneyso Villa Wardhigley ay durbe baraha bulshada uga adkaadeen diyeeshahan ilduufka ku yimid, keliyana ay sugi laayihiin inta seeriga ciyaarta laga yeerinayo. Kabtan ku-xigeenka kooxda xukuumadda Islow ayaa lagu wargeliyey inuu isaga tegi karo kooxdaasi xilli heshiiskiisa ay ka harsan tahay muddo 2 sannadood ah. Wiilkii hore ee reer Sweden ayaa noqday Sanjeeska cusub ee xukuumadda, maadaama uu kasoo dhalaali waayey garabkii lagu aaminay oo noqday kan ugu badan ee laga abuuro daadadka goolasha ee la daalaadhacaysa naadigiisa xukuumadda. Bunjabiyaha reer Jowhar ayaa keliya haysta fursadda ugu biiri karo kooxda Macawiisley oo muddo ciirsanaysa xidigaasi ganacsigiisa gaarka ah wax walba uga horeeyaan. Qoyska sida gaarka u leh milkiyadda xidigta qaab ciyaareedka wanaagsan ku jirta Ekreyeri ayaa ku cadaadinaya laacibadooda in xagaagan ay ku guulaysato Champions League. Laacibadan halka horyaal la qaaday xidigii hore ee bilaashka lagu heli kara haatan Cabdi Holland ayaa hadda suuqa ka baadigoobaysa 30 jir u suurtageliya kaabka dhagaweynaha oo gabar walba ay ku riyooto haatan. Intaan maalgeli karna xidigtana waan maalgelinay, horyaalkana unbeaten way ku qaada sanadii hore, laakiin maalgashigana natiijadu waa inay noqotaa Champions League, ayuu yidhi mid ka mid a dadka ku dhow dhow oo u hadal ekaa milkiilaha carbeed ee PSG, kuwaasoo dhankooda tabaya baahida Champions League. Xiriirka UEFA ayaa baaraya xidiga caanka ee Guuleed Simba, kaasoo salaadii khudbada ee Jimcaha masaajidka ku dhex weydiinaya dadka bal sida uu ku heli karo YouTube le subscribe shidan. Helsinki Sports ayaa ku doodaysa in wiilka reer Gada uu xitaa imaamka wax ka weydiiyey arrinka, balse bahdayada kaftanka sboortiska ayaanan u haynin weli wax caddayn ah. 25 jirkaas qaab ciyaareedkiisa hoosu dhaca weyn ku yimid tan iyo markii uu shaqada ka tegay macalinka YouTube Hatuf ayaa dareemaya inuusan la qabsan cimilada YouTube. Haddii iyadoo khudbadda Jimcaha oo socota maankiisa ay ku soo dhacday channel YouTube ah, wuxuu mutaysan doonaa ciqaab inta ka harsan xirfadiisa kubadda cagta. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen.
Kabtanka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka codsaday guddiga dishibiliinka ee UEFA in safarkiisa Muqdisho uu ku degi karo guriga eedadii. Hadalka 60 jirkan ayaa imaanaya kadib markii Kabtan Ware video qarsoodiyaha looga duubay mid ka mid a hoteelada Muqdisho. Kismaayo News ayaa qortay, balse ka cabsi qabta in guriga eedadii uu ku yaalo suuqa xoolaha. Efeega Soomaaliya ayaa iska diiday dalab kabtanka xukuumadda Kheyre ee ahaa in heesta Fiska lagu furo kulanka derbi dala Soomaaliya oo ay wajahayaan kooxda Villa Soomaaliya. Cabudwaaq News cadadkii saake. Kabtanka Puntland Deni ayaa horumar dheeraada ka sameynaya wadaxaajoodyo horudhaca oo la furay laacibada reer USA Maama Malyuun oo fasax ku joogta xagaagan Garowe. Haddii shaqaalaha xafiiskiisa midna uusan aqoonin wejigeeda, kabtankan baasaboorka South Sudan ku dhoofi kara ayaa heshiis waqti dheer ah ka saxiixan kara xidigtaasi, maadaama uusan isticmaalin Facebook. Majaladaha Qardho iyo Laascaanood ayaa wada daawacay saakay.
Markanna u diyaar garooba xubintani baafinta.
Waxaa la baafinayaa laacibada Nimcadareen. Markii cid ugu wardambeysana waxay ka murugeysneed kiiska Cabdiiley ee FA-ga Etoobiya. Haddaba cid allaaliya ciddii aragta waxaa si sharaf leh looga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xafiiskeena Jigjiga. Haddii ay teleefoonka kaa yara qaban weysana, u reeb masjid aad ku leedahay. Huunna waa Cabdi Iley ee isoowac. Haddii aad ka weyso wax jawaab ah, mahadsanid, innagaa go'aan ka gaari doonne. Waxaa la baafinayaa kabtanka Wadani Cero. Markii cid ugu wardambeysana wuxuu aaminsanaa in looga adkaaday doorashadii dad dhintay codadkooda. Haddaba cid allaalay ciddii aragta xoogweynahaasi waxaa laga codsanayaa inay inagu soo hagaajin karaan xafiiskeenna Hargeysa. Haddii uu xanaaq dartiis fursad kuu sii waayana, fadlan hore usii wado Sheekh Kenyaawi ama u daar muuqaalada cafi walaalka, oo haddii jeegaantu iyo jeegaandiidku asalkooda Kuweyd ka soo wada jeedaan. Dooqii Cawil Cabdulaahi Xalane from Muqdisho ST. War haddaadan hee, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii kaftanka sbortiska. Barnaamijkan waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabdiqaadir Boosa, dhanka farsamadana wuxuu ahaa Cabdimaaji Cusmaan. Astaxaindha iyo daawasho wacan.